Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: waqooyiga dalka Itoobiya ayay xiisadu cirka isku shareertay. Gobolka Tigray ayaa isu diyaariyay dagaal xoogan. Ciidanka TPLF ta ayaa gudaha u soo galay gobolka Amxaarada. Warbaahinta deegaanka Tigray ee xogaga mucaaradka ayaa baahisay inay ciidan Tigraya oo aad u tiro badan ay saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ugu sii qulqulayeen gobolka Amxaarada. Dhadhaaqyada ciidanka Tigray ayaa u muuqda kuwa doonaya inay dagaal la galaan ciidanka dowladda Itoobiya. Maalmihii ugu dambaysayna hub culus uu ka imanaya dhanka Eritrea gudaha gobolka Tigrayna uu soo galayay. Dhadhaaqyadana ay yihiin mid dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyeyba halkaasi laga karkarinayay hordhac uu ahaa. Sidoo kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay daayarta dalka Itoobiya ay si weyn dalka uga baxayaan. Digniino waaweyn ayayna dowladda federaalku ka soo saartay dhalinyarada ka qaxaya dalkaasi Itoobiya, iyadoo ugu yaraan 700 dhalinyaro ka badan oo Etoobiyaan ah oo ka baxsanaya dalka ay hay-adaha amniga ee dalkaasi Itoobiya ay gacanta ku dhigeen. Itoobiya ayaa wajahaysa xaaladii abid ugu adkayd oo dhanka macaluusha, amniga iyo gebi ahaanba wadajirka dalka oo marbaa marka ka dambeeya uu sii durkaya dhanka kala taga iyo colaadaha waaweyn ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa laga diyaarinayaa gebi ahaanba sidii Itoobiya ay uga gudbi lahayd ama sharciyadii 30kii sane ugu dambeeyay lagu soo shaqaynayay loo laali lahaa, dowladda cusub ee Oromadana loogu dhawaaqi lahaa. Gebi ahaana dadku waxay isweydiinayaan waxyaabaha uu soo wada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya sida uu caalamku u aqbali doono. Sidoo kaleet, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo mar kale ka hadlay taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee laga rarayo goobtii ay ku taaleen roundabout-ka weyn ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay inuu sayidka ayn cid gaara sheegan karin, mas-uuliyaddana ayna ka saarayn dowlad degaanka, hase yeeshee mas-uuliyaddu ay u taalla Soomaali oo dhan, ayaguna nacayb inayna u qaadaynin, laakiin ay u wadaan arrimo ah quseeya amniga taalada sayidka oo la sheegay inay malaayiin lacag ah ay ku soo iibsay dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale, hoggaanka nabadgelyada ee dowlad degaanka Soomaalida oo kulan la yeeshay odayaasha dowlad degaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay inay qabyaaladii deegaanka Soomaalida ay xadhkaha goosatay, hawshuna ay maraysa meel aan waxba laga qaban karin, loona baahan yahay odayaasha waxgaradka deegaanku inay u istaagaan gebi ahaanba si loo xakameeyo qabyaaladda xadhkaha goosatay. Hoggaanka oo hadalkiisa sii watay ayaana sheegay inay xaaladdu qarka u saaran tahay in laysxasuuqo, qabiiladuna ay aad u kala fogaadeen, dadna ayba dhaqaalo badan ku bixinayaan qabyaaladda iyo isiriiriixa qabiilada wadadega ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayuu yidhi hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaanadna weli Soomaaliya siyaasadeedu cirka ayay ku jirtaa. Muqdisho dowladda iyo mucaaradku kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Mucaaradku weli waxay qabanayaan kulamo iyo shirar waaweyne oy uga tashanayaan xaaladda dalka iyo gebi ahaanba sidii Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisa doorasho qof iyo coda looga hor istaagi lahaa. Dhanka iyo Somaliland, Somaliland siyaasad cusub ayay abuuraysaa oo ahaa dhanka xidhiidhka caalamiga, iyadoo wasiirka warfaafinta ee Somaliland uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu madaxweynaha dalka Kenya uu ka guddoomay waraaq codsi oo ahaa inay Kenya ay aqoonsato Somaliland, arrintaana laga dhowr sugaya buu yidhi dowladda Kenya jawaabta ay ka bixiso, inkaste oo dowladda Kenya ay dhowaan ka biyo diiday wax loogu magacdaray safaarad, hase yeeshee loo furay xarun ay ku sheekaystaan.
Xogaga ka soo jeeda Somaliland ee ku nool dalka Kenya. SSC iyo Puntland xaaladooda weli ma cadda. Gebi ahaana kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiyaa, doodo waaweyn ayaana ka taagan xaalku sida uu noqon doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda Soomaaliya, laakiin waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Warbaahinta deegaanka Tigray qaybo ka mid ah ayaa waxay baahisay sargaal sare ciidanka Tigray ka tirsan oo warbaahinta xidhiir la samaynayo oo dhahaya halka inagala soo hadlayo waa dhulka Amxaarada. Lama oga goorta ay ciidanka Tigraygu ay gudaha u galeen gobolka Amxaarada iyo ujeedka ay halkaasi u tageen iyo in ayaga ciidanka dowladdu ay dagaalamayaan. Waxyaalo badan baa ku gadaamay, lakin waxaa laleeyahay ciidanka Tigraygu waxay u guureen dhanka deegaanka Amxaarada. Dhul badan oo deegaanka Amxaarada ayaa maalmihii ugu dambeeyey galayaan oo isgaarsiintu ay ka go-an tahay. Tigraygana waayadii ugu dambeysay Eritrea xidhiidh bay la lahaayeen oo dee ayaga Eritrea xidhiidh weyn bay samaysteen. Waxaana la arkaya hub culus oo gaadiidka kala duwan xamuulka uu wado oo Tigray soo gelayay, ciidamo Tigray oo qalinjabinaya oo hub loo qaybinayay. Hawshu ma sahlanaa laleeyahay. Dhulkaana waa dhul gari go-an aha oo gebi ahaanba dee sanadadii ugu dambeey dagaalo ay ka socdeen oo lagu kala cararay. Ciidan dowladna halkaasi ma jooga, wiir sargaalkaas, annagaana joogno gobolka Axmaarada gudihiisa ku jiraa. Marka Gooniow, maxay ka dhigan tahay inay ciidan Tigray gudaha deegaanka Amxaarada galaan, ayadoon ogsoonahay inay Tigraygu ay xuseen waxaa loo yaqaana Haya Gimbood oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu meesha ka saaray, oo ra-isul wasaaraha Etoobiya uu ku daray maarata qashinka uu ku daray? Tusaale ahaan markaan kule qashinka ku daray, waxay ka dhigan tahay Haya Gimbood 27 sano oo Tigraygu dalka Etoobiya xukumeen waxay ahayd maalinka qaran, maalin qaran oo fasax bay ahayd, oo ah maalinkii halgamayaasha ee dalka xoreeyey ee Mingista waddan ka saaray, Abi uu ka saaray. Gobolka keliya Tigrayga laga xusay. Tigrayga waxay ugu magac dareen maalinkay ka xoroobeen Etoobiya yay ugu magac dareen, oo waa maalinkan Mingista isdhaafilay. Marka maalinkaasaan xoroonay, waana maalinkii Eritrea xorowday. Marka dadka halkaasi kala jooga ama ciidanka Tigrayga ee gudaha deegaanka Axmaarada kusii ruqaansanaya, ma la dhihi karaa waktigii Abiy lasoo afjari lahaaba la joogaa?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya xaalada jahwareera ka jiro. Qaabka hadda wax u socdaana qaab saxsan maaha. Nimankan markaa u fiirisa Eritriyaanka, nimankan Tigreega aan dhehe, gooni goosad ay noqdeen oo xaalka dalka Etoobiya o dhan ba dhinacay ka noqdeen. Waxay saaxiibtinimo la samaysteen Eritrea. Saraakiil ayaa lagu arkay oo si toosa sawirada usoo galay iyo muuqaalada ayagoo ku sugan magaalada Asmara. Marka isqarintii way dhamaatay. Haddana waxa waaye ahay giboodka way diideen in Abiy Axmed uu mamnuucay oo markii Mingista Xeelmare dalka laga xoreeyey waay dalka uu ka cararay waqtigaas toosa Etoobiya u xusi jirta. Waa run sida aa sheegtay, laakiin hadda waxaa laga xusi keliya gobolka Tigreega oo waxay gooni ku tahay Tigreega oo keliya gooni ku tahay. Marka waxay muujinaysaa inaysan wax dan ah ka lahayn Etoobiya iyo Eritrea, inaysan isla socon, sababto Eritrea, Etoobiya iyo Tigray inaysan isla soconay ka dhigays ka Oo la kala tashaday.
Oo la kala tashaday.
Marka xaaladan gobolka Amxaarada lagu arkayna waa xaalad jahwareer ah. Nimankan Amxaaro iyo Eritrea iyo Tigray way sog yihiin. Saddexdaas waa Abisinia. Waagii hore waxaa lagu leeyahay taariikhdii horeba Abisinia laisku dhihi jiray. Abisiniyiintii hore ayaa lasoo celinaya.
Waa Eritrea, Tigrayga.
Ha, Eritrea iyo Tigreega iyo nimankan la yihahdo Amxaarada.
Amxaarada.
Saddexdaas Abisinia isku yihiin.
Waa boqortooyinkii hore.
Boqortooyinka hore waay oo waddanka haysan jiray. Marka hadda tiyaa lasoo celinaya leeyihin oo waa sideedii ayaa dib usoo celinaynaa. Xiriirkeena waa saxsan, waan saxaynaa. Ciddii naga, maxaa la yihahda, naga fikir duwanna dhagaan u laabana. Marka ma sahlano in 48 milyan in qoorta loo galo. Amxaara 40 milyana iyo Eritrea iyo Tigray laisku darana waa 8 milyan. 48 milyan waxaa waaye Etoobiya o dhan baa qabsan karaaba, oo Etoobiya ba laga dhigi karaaba waddan kale oo ku biira Eritrea waa laga dhigi karaa. Marka xaaladaas waxaan is leeyahay Abiy Axmed qaabka hadda wax ku wado waa qaab fashil ah, waana la fahmay. Muddo aad u tiro badan ayaan arrintaas socotay oo la diyaarinayo, qorshooyinkan ay socdeen. Saacadaha soo socdan waxaa dhici karto in intaan wax ka badan oo Abiy Axmed ka arko baraha bulshada, maadaama nimankan ay soo bandhigan ayagoo Asmaro ku sugan go-aan gaareen.
Gooni, waxaa laleeyahay nimankan hadda Abasiniyiinta leedahay waxay rabaan bari Abasiniyiinta in la badbaadiyo, magaca Abasinia ee Etoobiya xukumi jiray la badbaadiyo. Waa jiha kale ay ka socdaan. Sidoo kale Abiy Axmed waxaa laleeyahay dowladda wuxuu dhisayaa ka bedelan magaca Abasinia oo magac kala wadata, oo hadda aqoonyahan badan buu ururinayaa baa la yidhi. Dowladdaasi madaxweynaha Eritrea wuxuu ugu yeedhay dowladda Kushit, dowladda wuxuu ugu yeedhay Oromuma, Oromuma Kushitig buu yidhi. Dadkii soo jireenka taariikhda wuxuu ka wadaa Abasiniinta ma qabsan karta buu yidhi. Sidoo kale waxaa laleeyahay Abiy Axmed wuxuu rabaa haddii nimankan la kari waayo inuuba dhaha naga go-aan oo laba dowlad deris aan noqon, ana tayda maamula Soomaalida ilaa badda cas baan tegayaa. Dowladda arrintaas mihirgeli kula tahay?
Wallaahi horta waxaan Kushitig iyo waday Oromuma ma shaqaynayso, sababtoo Oromo cid la saaxiibi karta ma leh. Oromo taariikh fiicanna ma lahan, xilkana haddaba ugu horeysa ay qabtaan, badna ma lahan. Wadamada maxaa ku tashanayaan oo wadamo islaameed oo Jabuuti oo kale ay wax kala soo degayaan, ganacsato fiican ma lahan, oo dadka Oromada waxaa dad ganacsato aad ganacsi aad khatar uga ma ahin. Marka Oromuma iyo Kushitigi waxaa ma shaqeynayso. Soomaalida rabaa inuu shiba ku rido, badoodana uu la wareego. Si markaa u fiirso, so gobolada waqooyi rabaa inuu qaato oo Seelac iyo Lughay wuxuu dhegta isha ku hayo. Haddii Eritrea nimankan isla go-aan, maxaa la yidhahdaa, Abasiniinta, wuxuu rabaa isagana inuu yidhaha Oromo waa dir, dirtaas iyo Kushitig filinkaas hala raadiyo, kadibna aan Seelac iyo Lughay saas aan ku galno, bad aan samaysano, ganacsi weyn aan samaysano. Laakiin de Oromo cid la saaxiibi karta ma leh oo wax laga faa'iidaya ma lahan. Waddanka Etoobiya ay qarribeen. Haddii maanta uu yidhahda hala kala go-ana, dee fursadayba u tahayba Soomaalida, xataa Oromo dhagay ka jafi karaan, Soomaalida ka adag Oromada. Marka ilama ahayn in Abiy Axmed u hirgelayso in maanta uu waddanka Etoobiya intuu kala qaybiyo yidhaha Oromima wax la yidhaha samaysana, waddanaan ka dhigaa, xaggaasna waddanaan u goynaa, anigana baddan halkaas kaga xiriirina. Arrin dhow ma aha 100% shidow, waana arrin oo ku fashilmi doono.